Raxmaan iraxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob, annagoo soo kokoobi doono, weliba qaybta dambe aynu kaga hadli doono arrin xasaasi ah. Maxamed Cali Daarood oo maanta gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, maxayse ka wada hadleen? Maxaase la gorfeeyey? Iyo weliba dhaqdhaqaaq ballaaran ee ka socda magaalada Boorama bacdal ciid, sida mudaaharaad ballaaran oo looga dhigo magaalada Boorama, maxaa kalifay waqti xaadirkan? Maxaase keenay? Taasna qaybta dambe aynu kaga hadli doonaa. Videogan sii share gareeya sidoo bulshada u gaaro, like tala saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba Maxamed Cali Daarood oo maanta ku booqday guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, oo weliba halkaa uu ugu abaalceliyey uuna ugu mahadnoqay. Waxaa hubaala Maxamed Cali Daarood wuxuu ahaa agaasimaha biyaha ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu ognahay inuu 9 sano xilkaa uu soo hayay, dabadeedna laga qaaday. Sideedaba xilkan waa wareegto, laakiin inuu la kulmo madaxweynihii hore ee Somaliland waa mid wanaagsan, waynu soo dhoweynaynaa sida loo dardargeliyo xisbiga Kulmiye oo kaga hor yimaado mucaaradad adag. Haddaa u fiirsada xisbiga haatan talada haya oo weliba u sheegay madaxweynaha Somaliland in aan loo baahnayn waqti xaadirkan in loo sii sito dheereeyo xisbiga Wadani, waayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi inuu u kaadino. Haddaba xisbiga Kulmiye taageerayaalkiisana wuxuu ugu baaqay in si mug iyo miisaan leh loo taageero. Waxaan leeyahay taageerayaalkii xisbiga Kulmiye, Kulmiye iminka mucaaradad adag buu noqonayaa, waayo xisbiga keliya aynu hubnay mucaarada waa asaga. Mucaaradnimadana waxa weeyaan waa sunnaha dimuqraadiyadda. Waynu soo dhowaynaynaa in mucaarad adag ay ku yimaadaan, ay isdardargeliyaan. Kulmiyena inuu la yimaado carcartankiisii hore waa midaynu soo dhaweynayno. Taa marka halkaasaan kaga tago kulanka madaxweynihii hore ee Somaliland iyo Maxamed Cali Daarood. Sidaad la socotaan, Somaliland sideedaba xilka waa wareegto. Maadaama xilka Somaliland uu wareegto uu yahay, waxaynu ognahay wasiirka dowladaha hoose inuu u soo magacaabay galbeedka Somaliland iyo gobolka Salal xubno guddoomiyaal ah. Guddoomiyaalka uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada ama magaalada Lowyacaddo, asal ahaana ka soo jeeda reerka Ciisaha la yidhaahdo, iyo weliba guddoomiyaal kale. Cidda soo magacaabdana waa wasiirka dowladaha hoose. Haddaba sideedaba Somaliland in laiska dhex arka xilalkeeda waa mid waajib ah. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Boorama aynu ognahay, la rabana in mudaaharaad ballaaran laga sameeyo magaalada Boorama ciidda dabadeed, waxaan kaga digaynaa oo 100 jeeraan kaga digaynaa dhalinyarta la raba in dibidda laiskugu soo saaro ee ah weliba dhalinyarta u dhashay magaalada Boorama ama deganba in aad ka joogtaan. Waxaynu ognahay salaadiintiina markay soo saaraan war saxaafadeed in idinkuna mudaaharaadka ay aad samaynaysaan. War xilalkan dadka loo magacaabay ma aha dad ka yimid candhuufe iyo candhayta, waa dad Somaliland degan. Waajibna way u leeyihiin inay xilalka qabtaan, xaqna way u leeyihiin, waayo qof kastoo Somaliland deesar ah xil kastoo loo magacaabo hadduu guda waayo waajibaadkii loo magacaabay in laga qaado ayaa waajib ah. Waxaynu leenahay barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, dhaqdhaqaaqa ka socda iyo abaabulka ka socda magaalada Boorama ee la rabo mudaaharaad ballaaran kuwii aynu soo dhaafnay sanadkii hore dabayaaqadeedii mid la eg in laga dhigo, mas-uuliyaddaa cidda qaadanaysa cid kale maaha, waa barasaabka gobolka Awdal, waayo asagaa ka ah madaxweyne gobolka. Waxaa la yaab leh dulduleelada jira inaan annaga soo ogaano ee bulshada inaynu la wadaagno. Dadkii la leeyahay waa madaxo gobolka loo magacaabo, madaxweyne Cira u magacaabo, warna kama hayaan in la yidhaahdo laba isqabata maaha. War waxaynu leenahay odayaasha gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeeda, baaqa aad soo saari doontana ha noqdo baaq isku haynta shacabka Somaliland iyo shacabka degan Awdal iyo Salalba, laakiinse yoosan noqon baaqiina baaq kacdoon dadweyne ah. Waxa isku dhaarsateen ayaynu ognahay. Xilalkaa la magacaabay ee wasiirka dowladaha hoose u magacaabay.
Inaad raalli ka ahayn waynu ognahay. Inaad u aamusta, inaad tidhaahdeen bacid Rabadaan ahay noo noqoto, waynu ognahay. In qabanqaabinaysaan in mudaaharaad ballaaran magaalada laiskugu soo baxo, dabadeedna ee talo faraha ka baxdo ayaad rabtaan. Markan waxaynu leenahay waalidiinta dhalay caruurtaa la raba in dibidda loo soo saaro bacdalciid in aad ka joogtaan. Cidda lagala xisaabtamaya ee xukuumaddan ay kala xisaabtamaysa waxa weeyaan waa ninka barasaabka ka ah gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan. Runee run ma tahay ayay tagaysaa arrinkan. Marka waxaynu leenahay, Cabdirashiidow, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, cid kaloo dusha laga saari kara ma jirto, iyo weliba taliyaha qaybta ee gobolka Awdal. Maxaa inaga maqan aad u mudaaharaadaysaan? Waxaad cabanaysaan si siyaasada ku cabta, siyaasadda yaan lagaga badin, laakiinse mudaaharaad iyo, ma garanaysaa, meherado la burburiyo iyo hanti la burburiyo itaal looma hayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oon weliba faraya xukuumadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha: wixii halkaa ka dhaca cidda qaadanaysa mas-uuliyadda waa barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal. Waa waxay ka warhayaan. Dabcan madaxweynahana looma gudbin, waynu ogna, waayo dalkan waa la wada leeyahay. Ninka ka soo jeeda Awdal iyo Salale Gadabuursi ah Ceerigaabaa loo magacaabi karaa, waayo ninkiina marka loo magacaabo xilal ay gobollada kalaa sacbadaad u tuntaan. Laakiinse qofka Somalilandeysarka, weliba reerkan Ciisaha, marka loo magacaabo qayb ka mid ah gobolka Salal ama Awdal, in aad mudaaharaad iyo rabash aad la timaadaan, no, waynu diidnay. Annaga waxay naga go'an isku haynta shacabka, waxay naga go'an midnimada Somaliland. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, arrinkaas waa in il gaar ah aad ku haysaa, khaasatan adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Cidda lagala xisaabtamayna waa Cabdirashiid Xasan Mataan, ahna barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.